Dowladda federaalka waxay ku noqon doontaa mas-uuliyad darro, su-aalo badanaana meeshaas ka imaanaya. Marka mas-uuliyadda ugu weyn oo arrintaasna ayaday dusha u saaran tahay, inay ka aamusnaatana wax uu tiri mayso. 20 maalin ka badanaa dadka deegaanka waxay sheegayaan in diyaarado hawada gobolkaas ay ku jiraan, ay arkayaan dilka markuu dhacaya ka hor iyo ka bacdi. Waxaa loo baahan yahay marka in dowladda federaalka lagula xisaabtamo si aysan waxaanoo kale u dhicin, oo Maraykanku wax uu asaga rabo ama meesha uu rabo ama cidda uu rabo uusan iska weerarin. Waa in sirdoonay Soomaaliya leedahay, ciidanay leedahay, waa inay ayaga naftirkooda waxay hubi karaan, maxaa yeele berri ayaga kusoo laabanay. Reer Sanaagne sida lagu yaqaan intooda badanba waxa waaye waa dad dhiifoon, mar walba oo xaqooda u dooda, social mediaha si fiican uga dagaalama, jaaliyad xoog le Maraykanka kule oo dood ka gala. Marka ayaga nafsigooda intaan dowladda la gaarin waxaa laga yaabaa inay Maraykanka ay ku cadaadiyeen. Haddii arrintaas ay khalad noqotana, dowladda federaalka mas-uuliyadda qaadanaysa, iyadaana laga raba, waana ceeb weyn oo ayada u soo hoyatay.
Toddobaadkan waxaa deegaanka Jeecaanyo ee degmada Badhan, gobolka Sanaag, duqeyn lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Sanaag. Duqeynta waxaa ugu dambeyn sheegtay in uu fuliyey 13-kii bishan Sebtembar taliska Mareykanka ee Africom. Talisku qofka uu beegsaday waxa uu ku tilmaamay amaba uu ku sheegay inuu ahaa dalaal hubka u iibiya kooxda Al-Shabaab, balse ma bixin faahfaahin kale oo arrimahaasi ku aadan. Haddaba waxaa su-aalo badan la iska weydiinayaa duqeyntaasi waxaa dhaliyey. Waxaan ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan, waxaana igala qeybgelaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ila falanqeyn doona. Ustaadi, marka hore ee soo dhawow. Ee marka xigta, ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay duqeynta lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa u tacsiyeynaynaa qaraabada iyo ehelka uu ka geeriyooday caaqilka nabadoonka. Ilaa hadda wax badan oo faahfaahina lagama haayo. 13-kii bishan Sebtembar ay ahayd markii arrintaas ay dhacaysay. Ilaa iyo maalmo 20 maalin ka badana dadka deegaanka waxay sheegayaan in diyaarado hawada gobolkaas ay ku jiraan, ay arkayaan dilka markuu dhacaya ka hor iyo ka bacdiba. Marka fal oo argagax lahu ahay, markii falku dhaca kadibna waa lala wada tacajubay, maxaa yeelay inay duqeyn diyaaradeed ay tahay waa la wada arkay, laakiin waxa nabadoonkaas loo beegsadaa lala yaabanay. Wax badan oo faahfaahin ahoo dheeriyahoo la bixiyey ma jirin. Dowladda federaalka ahaato, Puntland oo deegaanadaas inta badan mararka qaar kula dagaalantaa nimankii ahay Daacish, iyadana waxba ma sheegin. Waqooyi Bari ayagana maamulkaas, maamul goboleedkaas ayagana wax ay sheegeen malahan oo wax kama haynin. Marka waxaa lala yaabanay sababta hal qof oo keligiis ka socda dhib diyaaraddaas ay juhdigaas oo badan loogu bixiyey. Marka waxaa la sheego suuqa soo gala in nin asaga aan la aqoonin uu la socday oo Badhan uu la joogay, laga yaabo in ninkaas la beegsanayey oo ninkaas uu la socday, laakiin markii dambe waxaa caddaatay in keligiisii daroolka ay ahaayeen oo uusan ninkaas ula soconin. Marka toddobaad kadib, waxaa 5 maalin kadib ay soo baxday in ay Maraykanka sheegteen in ay 13-ka bisha dileen nin Al-Shabaab ugu iibinayay. Marka faahfaahin kaloo dheeriya oo hadda la bixiyey ilaa haddana ma jirto, laakiin inta ay ayagana sheegteen oo ay sheegeen waa intaas. Cid kaloo oo sheegtay ama dowlad federaalka ha ahaato ama Puntland ha ahaatee wax kaloo faahfaahina sheegana ma jiraan.
Waa garta. Sidee loogu qanci karaa marka warka ka soo baxay taliska Africom? Maxaase ee toddobaad kadib loo waayey faahfaahin intaas ka baxsan?
Horta Africom markay ama Maraykanka markay fuliyaan duqeymaha, inta badan waqtigay ku qaadataa inay soo sheegaan natiijada ka dhalatay, laakiin inta badan dowladda federaalko ayaa sheega jirtay in markii wax dhacaan in meeshaas wax laga fuliyey, ama ha ahaato NISA ama military ama cid kale ha noqotay, aa ka hormari jirtay, ayagoon hadda faahfaahin weyn oo dheer aan bixi jirin.
Laakiin inta badan Africom ama ciidamada Maraykanka u qaabishan duqeymahaas waxay sameeyaan, waa lasoo daahaanba natiijada ay sheegayaan iyo marka ay soo fasaxayaanba waa lasoo daahaan. Marka inay 5 maalin la maqnaadeen wax la yaab lama laha, laakiin wax la yaab kale waxay tahay in qofka ay dileen aysan sheegin, aysan caddayn qofka diyaaraddaas duqeynta lagu dilay inay uu nabadoon yahana la ogyahay oo ilaa hadda la ogyahay. Marka waxa ay dadku ilaa hadda la tacajubsan yihiin oo dadku bulshada ay u cabaadayaan waxaa ka mid ah in aan ayaga naftirkooda wax faahfaahina aysan bixinin oo kaliya ay kusoo koobeen in noocaasa inay beegsadeen meeshii cidda lagu beegsado. Marka haddii noocaas la beegsado, waa in caddayn loo keenaa oo nabadoonku hadduu shaqo oo arrintaas ku jireen caddaynteeda ay la yimaadiin. Haddii ay ku khaldameen oo khalad ay tahane, waa inay khaladka qirtaan. Marka ilaa hadda faahfaahin lagama hayo, laakiin waqtigu weli waa dhiman yahay.
Waayahay, waxaan isweydiinayaa sidoo kale maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxay uga gaabsadeen arrintan? Yeese mas-uuliyad ka saaran tahay arrintaas?
Arrintaas horta kaalinta ugu weyn dowladda federaalka iska leh. Haddii arrintaas ay khalad noqotana, dowladda federaalka mas-uuliyadda qaadanaysa, iyadaana laga raba, waana ceeb weyn oo ayada soo hoyatay. Puntland inta badan Maraykanku cidda uu la kaashado heshiisa horta waa federaalka, laakiin maamulka Puntland ayagaa iska sheegta. Imaaraadka oo kale waa laga yaabaa in ay Puntland xiriir la leeyihiin, duqeymo meelaha ka geystaan iyaga naftirkooda, markii horeba iyagaa loo maleynayay. Laakiin Maraykan marka laga hadlayo, cidda uu kaashado waa dowladda federaalka, ma ogeysiiyo wuxuu sameynayo. Marka dowladda federaalka waxay ku noqon doontaa mas-uuliyad darro, su-aalo badanaana meeshaas ka imaanaya. Marka mas-uuliyadda ugu weyn oo arrintaasna ayaday dusha u saaran tahay, inay ka aamusnaatana wax uu tiri mayso, ayadaa laga rabaa. Haddii khalad dhacane, khaladkii dhacay inay keento caddeymihiisii, kadibna ay xaqiisii nabadoonkaas iyo ciddiisaba xaqoodii la keenaa laga rabaa. Laakiin cid kale oo Maraykanka gooni waa isaga shaqadiisu, laakiin cidda kula xisaabtamayso oo arrinta dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya mas-uuliyadda ay ka saaran tahay waa dowladda federaalka.
Waayahay, duqeymaha ka dhaca Soomaaliya ee Mareykanka uu fuliyo yaa qorsheeya? Sideese loo fuliyaa? Sidoo kale kaalin noocee ayay ku leeyihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada?
Horta Soomaaliya wax ka dhaca, duqeymaha ka dhaca, waa sababaha su-aalahaas ay ugu baahan yihiin jawaabo badan dowladda iyo ay uga baahan yihiin. Macnaha duqeymaha cidda fulisa, cidda qorsheysa, dowladdu ma imisay ka og tahay xad, ma ayadaa qorsheyso oo kaashata, ma ayadaa waxba kama oga miyaa, imisaa la ogeysiiyaa? Jawaabaha u baahan dowladda federaalka inay ka jawaabto taas waaye, waana sababta aan u leenahay. Sida muuqata marka oo hadda meesha ka cad waxa waaye in aysan waxba ka ogeyn waxa ay Maraykanka fuliyaan, oo dowladda federaalka hadday yihiin in loo sheego la yidhaha meeshaasaan howl ka qaban rabnaa waa laga yaaba, laakiin hadda sida muuqata wax ay ka ogyihiin ama ay kala socdaan ma laha. Oo in arrintaa hadda dhacday oo ay dowladda federaalkan kala tashanay ama nala ogeed uu leeyahay Maraykankii, ayagana aysan ka hadli karin, in qof noocaasa la beegsado iyadoon hadda aan la haynin caddayntii wixii oo dhan lasoo bandhigi karin, waxay ku tahay nabaray ku tahay. Marka waa su-aalo u baahan jawaabo waafiya, dowladda federaalkana uga baahan. Maraykanku ma aha sidii dalalka kale, Imaaraadka iyo Turkiga, duqeymaha ay Soomaaliya ka fuliyaan oo aan meelaha la duqeynayo, cidda la duqeynayo aan faahfaahin badan iyo ama aan dad badan la ogeysiin. Maraykanku waxa waaye marka duqeyn la geynayo, madaxweynaha ugu sareeyo soo ogolaanayo oo Maraykanka. Marka waqtigay qaadataa macnaha in go-aanka la gaaro. Haddii uu khalad dhacane, khaladkaas in iyadana sidoo kale process ay qaadataa ama waqtigay qaadataa in jawaabtiisii la keeno. Marka waxay u baahan tahay mas-uuliyadda meeshaas ka dhacday in Maraykanka cidda kula xisaabtami lahayd waa dowladda federaalka, iyadaa mas-uuliyadda saaran tahay. Qabiilka ama dowladda Waqooyi Bari ama reer Sanaagna sida lagu yaqaan intooda badanba waxa waaye waa dad dhiifoon, Mar walba oo xaqooda u dooda, social mediaha si fiican uga dagaalama, jaaliyad xoog le Maraykanka kule oo dood ka gala. Marka ayaga nafsigooda intaan dowladda la gaarin, waxaa laga yaabaa inay Maraykanka ay ku cadaadiyaanba inuu arrintaas haddii uu caddeyn u hayo uu caddeynta la yimaado, haddii uusan caddeyn u hayne nabadoonka xaqiisa in laga helo. Marka inay ayagu u guntadaan oo siday hadda u bilaabeenba inay xaqiisa xaqooda raadsan doonaan ay u badan tahay. Laakiin mas'uuliyadda ugu weyn cidda ay ku dhacayso laga rabo waa dowladda federaalka. Hore Maraykanka arrimo noocan oo khaladaada waa uga dhaceen, waqtigay qaadatay, laakiin inta badan Maraykanku maadaama uusan wax ku fududaanin magdhow uu bixiyaa, shuruuc uu leeyahay, ciddii dib loo geysto in xaqiisii la keeno shuruuc oo u ogolaanaysa uu leeyahay, laakiin ciddii uu soo dhici laheedaa laga rabaa, aa la rabaa. Marka reer Waqooyi Barina waa rajeynaa maamul goboleedkaas dadka soo jeeda inay ku dadaali doonaan. Dowladda federaalkana mas'uuliyadda ugu sarreysa ku dhacaysa, waxayna ku tahay ceeb aamusnaan wax uu tari mayso. Haddii khalad uu dhaciyey, ayagaa laga rabaa inay qirtaan khaladkii, xaqiisina keenaan nabadoonka, laakiin inay aamusnaadaan waxba u tari mayso. Maamul goboleedyadu badanaa marka ay wixii xalqadaana iska faanaan, laakiin ayagu awood badan kuma leh, gaar ahaan Puntland. Ayadaa lagu eedeynayey, Imaaraaday adeegsatay, ayadaa fulisaa la dhahay, laakiin hadda wixii waa iska beenoobeen. Marka Puntland hadda qalad weyn oo ama wax weyn oo la saari kara ma laha, maxaa yeelay ayaga duqeymahaas Maraykanku fulinayo saameynay ku leeyihiin ma laha, inay iska sheegtaan moogiye wax cid kala tashata ma laha. Marka federaalka laga rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisana laga rabaa inay nabadoonka xaqiisii ay meel ku sheegaan, aamusna wax uu tari mayso.
Waayahay, gabagabadii ayaa isla joognaa. Halkee ayuu ku dambeyn doonaa kiiskan? Maxaase laga baran karaa?
Kiiskan waxaa laga baran karaa dowladda Maraykanka dagaalada iyo wax dhacaya oo Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo cidda hadda waa beegsano uu leeyahay, markuu dagaaladu dhacayaan taageero weyn lagama helo, ama lagamaba helaba, ama haddii laga helana waa yar tahay. Marka waxay u muuqataa inay waxa ay iyaga rabaan ama cidda ay sirdoonkoodu ay u arkaan inuu iyaga khatar ku yahay, markay arkaan markay rabaan ay beegsanayaan. Dowladda federaalkana ay kaliya tuulay hadhow ay dembiga ayada uga, haddii lacalla uu dembi kasoo baxo meeshaas ay uga weecdaan, ama madax banaanidii uu ku xadgudbay inaan la dhihin darteed ay rabaan ay u ogeysiinaan oo wax ay ka ogtahay aysan jirin. Marka meeshaas waxaa ka muuqata marka in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan, mid mas'uula iyo mid shacab ah, qof ammaan ahoo la og yahay ama ammaan geli karta inaysan jirinna meeshaas ka caddaynay. Oo Maraykanku markuu sirdoonkiisa uu adeegsanayo cid uga horeysa ama Soomaaliyeed oo ayadu maadaama dalka ay iyaga Soomaalidu leedahay, dowlad Soomaaliyana ay ka jirto, cid lagula xisaabtami karo ama cid ayadu xogaha marka hore raadinaysa inaan la haynin oo waxa uu rabo uu samaynayo. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in qof kasta, shacab ha noqdo, qof kaloo mas'uula ha noqdo, in wixii la rabo in lagu sameeyo berrine eed uusan lahayn loo saari karaa meesha ka muuqata, oo wixii la rabo la samayn karo. Dowladdii dalka ka jirtana lagu saantiro karo oo la dhihi karo ayada dembiga qoorta loo geli karo. Marka taasaa laga baran karaa. Waxaa loo baahan yahay marka in dowladda federaalka lagula xisaabtamo si aysan waxaanoo kale u dhicin, oo Maraykanku wax uu asaga rabo ama meesha uu rabo ama cidda uu rabo uusan iska weerarin. Waa in sirdoonay Soomaaliya leedahay, ciidanay leedahay, waa inay iyaga naftirkooda waxay hubi karaan, maxaa yeele berri ayaga kusoo laabanay. Marka waxa laga bari karo waxa waaye in waxaanoo kale marar badanna hore ay u dhaceen, haddana inay sii dhacaan, inay iska socon doonto haddii aan mas'uuliyad dheeraada iyo wax dheeriya aysan imaanin. Maxaa yeelay waxaa muuqata in qofkii shaabad in loo saariyo wax laysaga dhib laysaga geysan karo oo kadibna meeshaas looga dabaalan karo. Maraykanka waxaa hadda faahfaahin dambe waa bixinaynaa ay leeyihin Maraykanku, laakiin lama oga. Mararka qaar waqtigay qaadataa, mararka qaarna hadday rabaan maba bixiyaanba. Haddii ay inay khalad galeen ay arkaan, waxaa laga yaabaa inay dowladda federaalka bis u sheegaan oo aysan cid kale la wadaagin. Dowladda federaalka si ay u sheegto ayada naftirkeeda waxaa laga yaabaa inay dembiga ka gambanayso, ilaa haddaba ma qiranin. Marka waa culays weyn waayo oo soo kordhay ama.
Awalna jiray, haddana soo shaac baxay. Marka waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka mas-uuliyad saaran tahay, ayadaa looga baahan yahay, maadaama waxaan hore hadda ka horna ay mararka qaar ay u dhaceen arrimasaana oo hore ay u dhaceen oo tan aysan ugu horreynin, tanna ay wax kaloo lasii yaable ay tahay, inay hadda kadib qorshe la yimaadiin oo waxaanoo kale aysan soo noqonin. Haddana nabadoonka xaqiisi waa in la keenaa. Haddii wax la sheegaa ay jiraan, iyaga caddeyn laga rabaa inay keenaan. Haddii ay khalad galeenna, waa in khaladka ay qirtaan oo aan isku tuurtuur uusan meesha imaanin, ama aamusnaan iyo wax war kooban oo aan la fahmi karin uusan meesha imaanin. Marka muhiimaddu waxay tahay dowladda mas'uuliyaddu saaran tahay inay mas'uuliyaddaas ka soo baxdo, haddana jawaab laga helo oo dadkii ehelada ahaayoo nabadoonka ay jawaab ka helaan, haddii khalad la galo xaqiisi lagu maqan yahay iyo haddii ay wax kala jiraan.
Waa hagaag, aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka falanqeynta igala qaybgeliyay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Nabadgelyo.